Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doonno maamulka SSC Khaatumo oo shuruud adag ku xidhay maxaabiista ciidamada Somaliland ay ka qabteen intii uu ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, dagaalkii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyntii 25-kii Ogost lagu jebiyey ciidankii Somaliland oo laga dhigay wax la dilay iyo wax maxaabiis ah iyo in firxada, iyadoo gebi ahaanba ciidamadii Somaliland ay ku faanaysay 30 iyo dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ay halkaasi ku burbureen. Haddaba hogaamiyaha SSC Khaatumo oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shuruudo adadag ay ku xidhan tahay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa horay waxa uu mar uu ka hadlayay maxaabiistaasi sheegay saraakiishii amri jirtay madaafiicdii lagu garaaci jiray shacabka iyo maatada ee dhibaatooyinka ba'an u geystay shacabka reer Laascaanood in kuwaasi maxkamad lala tiigsan doono, sharcigu waxa uu gooyana la marin doono. Hadda mar kale ayuu ka hadlay hogaamiyaha SSC Khaatumo habka sii deynta maxaabiistaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka SSC Khaatumo marar kala duwan cadaadis lagu saaray, iyadoo horey looga soo xigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aqoonsiga uu siiyey SSC Khaatumo inuu uga gol lahaa sidii uu maxaabiistaas uga sii deyn lahaa Muuse Biixi, taasi oo waxa uu ku dhaartay iyo kitaabka Qur-aanka ee uu ku dhaartay iyo hogaaminta dalka Soomaaliya ay ku noqonayso khayaamo qaran. Intii uu dagaal ku socday madaafiicda iyo duqaynta lagu hayay reer Laascaanood indhaha ayuu ka fiirsanayay, beddelkeedana waxa uu sameeyey hay-adihii caalamiga ah iyo dowladihii ee cunaqabataynta ku soo rogi lahaa Muuse Biixi iyo kooxda ka dambaysay dagaalkaasi inuu hor istaago oo dhinaca diblomaasiyadda uu kaga heliyo shacabka SSC Khaatumo oo ah bariishka isku xidhan midnimada ummadda Soomaaliyeed, taariikhda ee Soomaaliyana iyo halgankii gobonimo doonkana taariikh weyn ku leh. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, hoggaanka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey shuruud ay ku xidhayaan sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood. Maxaabiista Somaliland ayaa waxaa SSC gacanta ay ku dhigtay intii uu socday dagaalkii xoogganaa ee ka socday magaalada Laascaanood, kaasi oo markii dambe ciidamada Somaliland lagu gaadhsiiyey jabkii ugu cuslaa, iyadoo 25-kii Ogosto saldhigii Gooja Cadde ee inta badan laga duqayn jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC Khaatumo. Ciidamadii ku sugnaa halkaasi waxaa laga dhigay wax la qabtay iyo wax firxaday iyo wax la dilay. Hubkii Somalilandna gebi ahaanba inta badan hubkii cuslaa waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay ciidanka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ee ay gacanta ku hayaan ay ku sii deyn karaan oo keliya marka la gaadho heshiis nabadeed oo buuxa. Sidoo kale waxa uu xusay in sii deynta maxaabiista dagaal ee Somaliland ay qayb ka tahay in Somaliland ay joojiso waxa ugu yeedhay daandaansiga ay ku doonayso inay ku soo qaado duulaan kale deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu yidhi, inta Muuse Biixi uu leeyahay waan soo dagaalamhayaa oo waan soo dilhaynaa, maxaabiis ayaan kala qabanaynaa, arrintaasi ma suurtagalaysa in maxaabiista lagu hayo magaalada Laascaanood la sii daayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan ilaa 292 maxbuus oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland ee duulaankii wuxushnimada ahaa iyo xasuuqii aan kala sooca lahayn iyo burburintii magaalada Laascaanood ka qayb qaatay. Waxaa xusid mudan saraakiishii amri jirtay madaafiicda ee dadka shacabka lagu garaaci jiray inay gacanta ay ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa kaloo xusid mudan ciidamadii ridi jiray ee sida gaarka uu qoraa hubkii cuslaa ee lagu duqayn jiray magaalada Laascaanood in iyagana gacanta lagu soo dhigay. Maxaabiista ayuu sheegay inay ku xidhan yihiin laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, ayna halkaasi ku hayaan ay halkaas ay ku haystaan daryeel joogto ah, sida uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Hal maxbuus oo ka mid ah maxaabiistaasi ayaa u geeriyooday dhaawacyadii soo gaadhay, halka laba kalena oo dhaawacoodu cuslaa lagu wareejiyey qoysaskoodii iyada oo loo maray hay-adda ICRC, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dagaalkii gobolka Sool looga adkaaday iyadoo lagu jabiyey, waxaana laga qabsaday saldhiggii Gooja Cadde iyo gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Muddo 2 saac gudahooda ayaa 100 kilomitir in ka badan lagala wareegay ciidamadii Somaliland ee 30-ka sano sheeganayay inay dowlad ahaayeen. Hubkii iyo sidoo kale maxaabiis badan ayaana laga qabsaday. Jabkaasi wixii ka dambeeyey Ciidamadii Somaliland waxaa ku dhacay inay gebi ahaanba meesha ka baxaan, kooxa yar oo firxada oo deegaanka Oog lagu hor istaagay marka laga reebo. Laakiin taliska Muuse Biixi oo isagu ka gabanaya doorashada laga sugayay ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale jabkii xoogganaa ee soo gaadhay ciidamadiisa ayaa waxa uu bilaabay inuu abaabulo beelaha. Maleeshiyad beelaadiye ayaana lagu soo ururiyey deegaanka Oog, kaasi oo intii ka dambeysay saldhigga Goojaca dagaalkii ka dhacay marar kooban ay dagaalla ka dhaceen. Iskudayada kooxda Muuse Biixi waxay inta badan ku dhammaadeen guuldarro, iyaga oo door biday markii ciidamadoodu ay jabeen meeshana ay ka baxeen inay sameeyaan dagaal beeleedyo, kaasi oo deegaanada SSC iyo sidoo kale xuduudda Somaliland beelaha deriska ka ah in dagaal la dhex dhigo. Laakiin ugu dambayntii arrintaasi ayadana waa ay shaqayn weyday. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi ku saabsan maxaabiista gacanta lagu hayo iyo welibana iskudaya dhinaca Somaliland ka socda ee uu sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo, wixii ku soo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aan noogu reebtaa. Barnaamijka mid lamid ku kulmayno, nabaadiina.